Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu and peace be with you. Khayr iyo baraadhan idiin rajeynaya. Anigoo halkan iska fadhiyo, wax iska yara eegeegaya, ayaa waxaa igu soo baxay ninkii Cali Niiqle ahaa, ninkii isaga ahaa waad garanaysaan aan tusa.
Oh brother, Ilaahan kugu dhaarshay, Kuuriyaan xataa listiga adduunyada, wadamada adduunka, okay, listiga wadamada adduunka, Kuuriyaanku waa dadka ugu liitaa, waa midgaha adduunka waay. Brother, imagine like naag laandheero sheeganaysa oo nin Kuuriyaana afuufayo. Kuuriyaanka xataa gus fiican ma laha, we know that.
Okay, this is truly saddening. Inantaa yara quruxda badan iyo inankaa yara Koreaanka baa ugu dhegsan halkan, as usual, Asma oo ay ku waasheen iyo ninkeedii. South Korea wuxuu ugu yeedhay, magacaa ma jecli inaan dhahdee, midgaha caalamka. Bal ka warrama naag laandheeraha oo guursanaysaa ama nin Korean uu afuufayo. Waryaha dee dulinimo waa sidaas oo kale, jaahilnimo waa sidaas oo kale. You can see dadka uu la hadlayaa dad isaga kasii liita inay yihiin. Ya laandheernimadan uu sheegayaa, South Korea iyo practically and Somalia isku mar bay xornimada qaateen. For example, this guy waa South Korean. North Korea iyada iska daa, dictatorship baa weli ku wareegayo, waa communist nation, but at least waa waddankaa laga baqanayo maanta aan lagu dhici karin, yaa ee nuclear weaponka haysta. South Koreana waa first world. Do you even know that? Do you even read? Wax ma akhridaa? Basically, South Korea, Kenya isku mar bay xornimada qaateen. Kenya is a third world country. South Korea waa 51 million people, for example. Yeah, waa first world, dunida first worldkay qayb ka yihiin, dunida koobaad. Their GDP waa 1.674 trillion. The average median income for ordinary folks waa 36,000 a year. Compared to Somalia, maba la isbarbar dhigi karaaba. What makes you Landere? We're talking about the land of Samsung, the land where some of the biggest companies in the world ay ka yimaadeen. A trillion company. Last year, number one buu noqday, actually, board ku cunsiiyey Apple. South Korea is one of the most beautiful, successful, peaceful nations in the world. Dadkoodu waa peace-loving people. The Muslim community is growing. South Korea. Beautiful masjids baa la bilaabay in laga dhiso. Waa dad sharaf iyo cisi leh. In fact, waxaa la ogaaday inay yihiin dadka adduunka ugu nadaafadda badanna. Number one in the world. Waa sababta keentay isbaayada adduunka ugu badan ee jidhka lagu maydho, lagu xoqo, inay iyagu leeyihiin Koreanku. Meel walbo ay tagaan way ka muuqdaan. That's not to say uma lihi sidan inaan dadkaygana yeso, dadka kalena maaragtay aan kor u qaado, but Ilaahay baa kor u qaaday because iyagaa kor isu qaaday. Ya Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofkii kor isu qaada kor u qaada. Adigu waad marantoo waad kibraysaa. Very calm, cool, decent, family oriented people weeyaan. Dad qoys ahaan is urursada. Xataa dibadahan markay meelahan kale joogaan, guri bay reerkoo dhan bay wada degayaanoo markaasaa marba mid guri loo iibinaya. Sideena isma cunaan oo ma kala cararaan. Midda kale, maxaa guskiisa ku tusay gusaskooda? Imisaad guskooda aragtay adigu? Maxaase kuu geeyey? Anigu taasaa cajiib leh. Jaahilnimo halka aad ka gaadhay, the myth, all the fake mythska laysugu sheekeeyo ayaa dadka usoo bandhigaysa oo bilaa micno ah. Gus keligiisa muxuu qabtaa? Adigu gusna ma lihid, tamar kalena ma lihid. Ka waran kuwaan qaar baan waxbaba ahayn? Gabdhuhu dee waxba dooni maayaan. Wuxuun waa in ninka loogu xishaa kolay tahay inuu waddan leeyahayna. Nin waddan leh oo waddankiisu sharaf iyo cisi iyo karaamo adduunka ka leeyahay ayaa isku hallayn leh. Ninaan waddanba lahayn oo nolosha dadkiisi isku cunayo oo reer hebel tabtaa aad ku hadlaysid waxbaa midgaana. Kuwaad midgaha ku tirahdaan waa kuwa gamcahooda isticmaala, xoogooda iyo muruqooda isticmaalay, xalaal idinku xalaal cunsan.
Idinka wanaagguna waa xumaan, xumaantuna waa wanaag. That's who you are, that's your middle name. Halkaasaad soo fadhidaa, gabadh baad maalin walba dacalka haystaa. Xaliimaa nacayda, Xaliima kuma caydo. Xaliimo inay iska kaa reebto oo laad iskaga kaa garaagirso, tiraahdo iga hadh mooyaane, Xaliima kuma baacsato. Idinkaa wax baacsada because you're zero, waad madhan tihiin, you're empty. Career baad ka dhigatay inaad gabdhaha Soomaaliyeed diracooda qabsato. Haddaad gus leedahay adiga kaagi miya? Muu kuu shaqeeyo? Muxuu kugu shaqayn waaya? Continue. Bal let's keep
Eeshiyaanka o dhan eber waay. Ragga Soomaalida ka gus waaweyn eber waay. Eeshiyaanka zero. Like hadda faryara jirto, iyagoo ka bilaabataa. Brother, imagine nin Eeshiyaana afuufaya naagii Soomaalida. That's how much ay marayso. Wax kalena kama bilaabanayso, waxay ka bilaabanaysaa.
Okay, brother, imagine naagihii Soomaalida nin Asiyaana afuufaya. Ninka Asiyaankaa ama ha afuufo ama ha leefee, waa nin raga. Waa the most disciplined creatures in the face of the earth. Waa dadka ugu disciplinsan adduunka, so disciplined. Ya laba jirkooda iska daa, sanadkii bar jirkoodu cuntada sida loo kariyuu yaqaanaa. Weligood gaajo u dhiman maayaan. Halka idinka xoolihiinni iyo idinkiiba aad isku agbaktiyaysaan ee halkaad Ilaahay xataa ma barido Soomaalidu. Nimankaasi intay soo istaagaan bay waxay yidhahdaan beesha caalamkaa, siday beesha caalamku Ilaahay tahay ma yidhaahdaan. Haddaad proud ahaan lahaydeen oo sharaf iyo cis iyo karaamo leedihiin, maydaan tidhahdeen beesha caalamkaa. Weli kaa nin indho yaroo leh beesha caalamkaa baryaya asaagii. In fact, isagaa la baryaa. Ya isaga ayaa kuwa cadcadaad intaa baryaysaan ee tuugsanaysaan ee beesha caalamka siday aabbihiin yihiin ama hooyadiin idinka dhaleen. Ya kuwaas ayaa iyaga barya oo yidhahda skills iyo waxna bar, waxyaabo badan bay ka bartaan. They respect because a real man, a decent, proud human being, qof kale ma xaqiro, jiritaankiisa ma xaqiro, qofnimadiisa ma xaqiro, sida Ilaahay u abuuray ma xaqiro, and most certainly xaqiisa iyo kartidiisa kama xaqiro. You are busy inaad wax xaqirto. Nin Suudani oo professor abere wuxuu yidhi the Somali man, the average Somali man, waa qaawan yahay in the global stage, and boy, he ain't pretty. Waa runtii, adduunkii o dhan baa laydinka bartay because you're empty, empty rhetoric, empty rhetoric. Adigoo miidhan oo jaahila ayaa dadka doonaya inaad wax u dhigto. Let's keep hearing wuxuu leeyahay. Nacam, nin wax rag sheegta oo weli ragnimo haddana sheeganaya, haddana niman kale guskoodii ku warwareegaya habeen iyo maalin, nimanka gabdhaha qaba candhadooda ka sheekaynaya, idinkaa jira. Nin Soomaaliyeed baa jira. Nimanka kale qaar khaniisini maybe inay waxaa ku hadlaan, bad wax le rag baanu nahay, haddana nimankii candhadoodii haysta oo laga kari la'yahay, gabdhaha qabay cabiraya, qiyaasaya, idinkaa jira. Alla hogayo boy. Let's keep hearing this deaf, dumb and blind person.
Cilladdu waa idinka. Naagahan nolol ma haystaan, waa la soo caydhiyey, faamiliyadoodii mar horay dayriyeen. Okay, social
Naagahan waa la caydhiyaa. Yaana caydhin karaa? Annagiyo Ilaahay baa ku noosheeyey. Maalintaanu 6 jir noqonno ayaanu idin hananaa, guriga idinka shaqaynaa, cuntada idin karinaa. Idinka waxa idin curyaamiyeyba waa annage. Annaga curyaamintii laydin curyaamiyey taf bay naga dhigtay. Waa annaga adduunka meel kastaanu tagno. Brother, let me tell you something. Naagtan Soomaaliyeed waa laysku dilayaa. Waa the it woman in the world, whether you like it or not. Adigu xaqiraa tahay. Nobody cares what you think. The reality is a different story. Because sidaa aad beenta u sheegaysaad niyadda isugu dhisayso. Ya suuradaha noocaaga oo kale kasoo degay. Ha u sheegin inaad faraxsan tahay, ha la wadaagin. Nimcaan Calkhaan baan maanta dhegaysanayay, because dad baa jira buka oo haddaad farxadaada iyo cid kaloo faraxsan ay arkaan ama cid kaloo wax qabsatay ay arkaan, way gubanayaan, way dhimanayaan. Tab just like sidaad u gubanaysid aad u dhimanaysid. Naaga aan waxba kaa gelin aad uga gariiraysid. Haddaad nin raga tahay, ila gabdho way buuxaane, why are you so worried? Gabdhaha Soomaaliyeed ee tegay ee guursaday nimanka kale, nin waliba wuxuu yahay dalkiisay ka muuqataa. Hadduu dal ka yimi, gabdhuhu way jeclaanayaan, way guursanayaan. Ilo muuna waxbaba lahaanin hadduu doono, candhadu may baabaha haato, because waa rag. Ragnimadu candho keliya maaha dulaysto. Candho maran waa uf, maxaa lagu falayaa candho maran? Ya buul yaroo sidii qaar hablaha u dira, buul yarood moodo shimbiri inay ku waalatay oo xataa shiciradii si fiican looga gurin. War runtaa laydiin sheegayaa, waxna eryi karaa, cidna baacsan kartaa ma jirto. Reerahu baa annagaa kala haynaba, ka buka annagaa hayna, annagaa waalidka xajka geyna, annagaa dabernaa walaalkayo, annagaa u guurina walaalkayo, annagaa wax u dirna. Dalkiinuba Ilaahay ka sokow Annagaa nagu nooshihiin. You wish inaan, we wish inaan eryi lahaydeen oo na dayrin lahaydeen. Ma idinkaa ku dhaca? Nagama maarantaan. Wallahi idaan naga maarmin oo bilaahi idaan naga maarmin oo tallaahi idaan naga. Adna waad ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Gabdhaha nimanka ajnabigaa guursaday hoostaa lagala hadla, waxaa la yidhahdaa tii kaa yareed meel ma u haysaa. It's been done a long time ago. Wallahi billahi tallahi. Yeah, adeer, you're dying inside. Kulligiin waad dhimanaysaan. Waxaad dacalka noo haysataan inta yaree hadheena way idinka tagsaa, tii allaale iyo tii dibadda, ta dhulkii joogtay hadheena waxay isleedahay, Ilaahayow iga soo gaadh. Annagay noo soo sheegaan. Kuwa meelahan joogaana wallaahanay waxaad la dhimanaysaan waxa weeyaan yay naga wada tegin, laakiin continue that behavior. Inta idiin hadhayna, inta yaryaree weli hablaha yaryaree soo koraya, waxa weeyaan weli because qof waliba qofkiisu la duula. Annagu xaqiri mayno qof waliba qof. Annaba markaanu markii hore inamada Soomaaliyeed bay chance wada siiyaan habluhu because waa inamadayadii. You love qof aad isku luqad ku hadashaan, isku dadtihiin. Yeah, it comes naturally to everybody, ummadoo dhan. Laakiin saddex hadhowta annagu waa dhaqaaqnaa, waa tegi, waa waxba. We give the chance. Markaanu idinku daallo de waa tagnaa. Haddaanu joognana cisi iyo sharaf baanu ku joognaa iyo karaamo. Ninkani xagguu ku maqnaa? Waryaha, miyaad ilowday makadaa kuu maqan mise kaaba? Xaggaad ku ilowday? Makadaa kuu maqan mise kaaba? We are kaaba. Ma idinkaana eryi karaa? Ben in adeerow, at least runta sheega. Runta xataa ma sheegi kartaa because DNA da inay ku taallaa inaad beenawaasin tihiin, xaqirin, xaasidiin. Alla hogayo baay. Nimankii adduunku way barteen naagta Soomaaliyeed inay tahay naag tagtay. Waa feminine, waa classy, waa nadiif, waa qurux badan tahay, waa fariid. Yaa annagu haddaanu tagnana ma abandon garayno reerahayaga. Intaad idinku marna candhuuf isku tufaysaanaad makhaayad hor fadhidaan, marna qolal qurmay oo wada huubo iyo huuro ah iyo sharabaad qurmay aad dhex fadhidaan. You know I'm telling the truth. Adna waad og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Yes, Allah is my markhaati. Xataa markaa shaqaysataan cunto fiican kama cuntaan oo meel fiican kama degtaan. You simply don't know how to live. Ma taqaanaan sida loo noolaado. Keli markaanu nahayna annagu we live well. Guri markaanu leenahayna we live well. Markaanu idinla joogno we wanna live well. Markaanu idinka tagnana we still live well. Mar walba karti naguma gaadhaan, sharaf iyo cisi naguma gaadhaan, deeqsinimo naguma gaadhaan, doorasho naguma gaadhaan. We choose well markaanu idinka tagnana. Idinkamana masayrno because waanu ognahay there are plenty of men in the world. Idinku laakiin waxaa la dhimanaysaan because naa kaloo idin haynaysaa ma jirto. Mid mid dhifoo sharaf leh baa inama fiican baa jiro, gabdha ajnabiga guursado, husbands wanaagsan iyo aabayaal wanaagsan noqda. Laakiin the average dulayste ajnabi horta de maxay ku falaysaa? They don't like your kind because you simply are not men. Gabdhuhuna rag bay rabaan, ajnabi iyo otherwise. Yaa rag kala dhantaalan baa tihiin. Sidaad annaga noogu tirinaysaan kaniisyada uguma tirisaan. I wonder why. I wonder why. Because waa kala dhantaalantihiin. Ilka abeeso ha hoosta ka xidhiidhsan ha hoosta la hoogayo by waa dib isugu noqda. The last thing baan kusoo noqonayaa ee uu ka hadlayo DNA du raggay ka timaadaa kuye. So dumb. Dhegaysta bal waxan.
Life ma laha dadkani. Go'aanadii ay qaadatayna waa inay u hesho validation iyo aqoonsi. Su-aashu waxay tahay, sidee ugu heli karaysaa? Waa inay internet ka imaato.
Ogey inuu wax sheegayo iska dhigaya.
Internetka ayay u imaanaysaa naaga iyadoo kale ah oo nolosha ka quustay. Waayo socially isolated waaye naagtani, waa socially isolated, banaankaa lagu tuuray mar hore.
Banaankaa lagu tuuray.
Communityga magaaladaas ma dhex geli karto. Naag kastoo ajnabi qabo oo Soomaali dhex gasha magaalada ay joogto ma jirto.
La ogayo boy. Iska hadla weliga.
Ha noqoto Minneapolis, ha noqoto Washington, ha noqoto Sweden, ha noqoto meel kasta. Okay, very simple. Maxay samaynaysaa marka? Waxay rabtaa inay dareento inay dad ka mid tahay. Internetka imaanaysaa, waa inay faaraxayso, waa inay shubooyinka kale internetka iyaguna ku jira attentionka raadinaya ay kusoo biirto. Idinkuna waa inaad meesha u gashaan, aad dhahdaan, ha maxaa la dhihi jiray, meesha aad ku buufisaan. Wax kale ma aha xataa, iyadu waxay raadinaysaa attention.
Attention.
Soo sheekada ha qabiilaynina, sheekada ha ka dhigina.
Attention yaa laga raadiyaa? Waxa meel kastoo gabadhi gasho baacsanaya dabada haystaa ee bukaa waa idinka, sidii mad dog. You're like a mad dog.
In fact, waa like maxaa la yidhahdaa, bahalkii magacala xoor, xoorka, sida xoorka idinkaa lugta haysta hablaha oy iska kintuuri kari laayiin inamada iyada. Anagu hablaha shalay oo ugu dambeysay baan ku lahaa inan Soomaaliyeed inaadan gabadh Soomaaliyeed guursan because gabadh cad baa ka dhimantay, because we want inuu farxo. Naag Soomaaliyeed oo ximisa carruurtiisa dooni mayno, because annagu xumaanteeda xataa we don't mind inaanu sheegno waxaanu ku xunnahay xagga carruurtaanu ayada u nahay iyo inangumeed baanu weli ku nahay. Qaarkayo way isbedeleen, laakiin qaar baa weli waxaa dabada haya carruurtay habrarkood haya. Waxaa idinku intaa in leeg xataa ma sheegan kartaan because you are not men. Xataa bini aadan ka caadigaa lama mitihidin, nin caadigana iska badaa. You are so weak, such a weak characters. Internetka awal baanu ku jirnay, idinkaa nagu soo doonta, markaasaanu xoor baa tiina yuruska kiina dhahnaa marmar. We don't go after you. You wish inaanu idin raadsan lahayn, qolaal idinka soo furan lahayn sidiina. We simply don't have time. We have guri aanu nooga baahan inaanu nadiifino, cunto fiican oo aanu karsano, caruur aanu korino, niman aanu la laacdano oo rag rag ah aan ku ordaynin bannaan niman kale. Na wuxuu ma homosexuals ba? Maxay nimanka kale ugu sii cararayaan habeen iyo maalin oo xaasaskooda iyo guryahooda uga sii cararayaan? That's a very good question. Nimankan hadda aanu qabnaa annagay jecelyihiin waqti nala isbeengareeyaan. Laacdan baa meesha socdaa, isdaawashaa meesha socotaa, suuqoo la aado oo gamcaha la isa soo qabsado oo romance yaa lasoo yaa qaala banaanka, gurigana slow dance iyo cunto fiican oo la cuno iyo cuntada iyo kitchenka la wada galo la wada jarjaro iyo yaa actual quality time ayaa jira.
Oo reer hebel baa maxaa la dhihi jiray sidan sameeya oo maxaa la dhahaa cadaanka afuufo. But listen, naag kastoo shubaa cadaanku afuufaya, cadaan baa afuufaya, Jamaican baa afuufaya, ilmo Soomaaliya, naaga Soomaaliya Nigeria laga dhalaa jirta.
Cid walbaana afuufaysa, cid walbaana leefaysa, annana waas annana sidaas leeg.
Muhiimadda waxay tahay ilmahaasi DNA Soomaali leeyahay?
Yes.
Waa maya, ilmahaasi waa Jamaican.
Hoge.
Ilmahaasi waa DNA-ga aabihiis. Very simple.
Hoge.
Ilmahaasi waa DNA-ga aabihiis.
Ilaw jaahilaa naga dhigin.
Nin Soomaaliya hadduu naaga ajanabiya ka dhalo ciyaal, ilmahaasi waa Soomaali. Sababtu maxay tahay? DNA-ga geneticska ninkaa bixiya, naagtu ma bixiso. Naagtu waa receiver.
Oh my God, wrong again. Kaasaa dad wuxuu sheegaya each parent 23 chromosome ayuu ilmaha siiyaa. Hooyaduna 23 bay siisaa, aabuhuna 23 buu siiyaa. The paternal family 23 bay siiyaan xagga hooyadeed, xagga kalena 23. Yaa waxaad ku khaldaysaa dulaysto, waan kuu sheegay, the longest running and most populated genetics DNA la helay nin buu ahaa, Genghis Khan ninkii la odhan jiray. Why? Because simply so many different women ayuu uureeyey. Yeah, and then offspringkiisina sidaas leeg. So many people ayaa DNA diisa haysata. Yeah, the Y chromosome. Hooyadu waa guarantee her DNA. That's why dadka adduunka ugu smartsani waa Yuhuudda, the most brilliant minds in the world. Sidee Yuhuud lagu noqdaa? Hooyadaa lagu noqdaa, because with hooyo you don't need baaritaan. The chromosome of the mom is guaranteed. You don't need to look for it. Aabbaha laakiin waa in la simply haddii muran ka yimaado waa in la caddeeyaa. It has to be verified. War orodoo wax soo akhri oo dib isugu noqonin yahow. Waxaad ku khaldaysaa it's the father that determines the sex of the child. Aabbaha ayaa determine gareeya ilmuhu waxa uu hadduu gabadh noqonayo iyo hadduu wiil yahayba. Why is that? Because idinka Aadam baa la abuuray markii hore. Aadam haddana Xaawaa laga abuuray. So waa XY chromosomes, waa dumarkuna XX ay yihiin. Ya, so hadduu Y-da markuu gudbiyo ninku ilmahaasi wiil buu noqonaya. X hadduu gudbiyana XX buu ilmihii noqonayaa, gabadh buu noqonayaa. Ilaahu dham ha naga dhigin, ilaahu dham ha naga dhigin. Kaasaa la dhegaysanayaa inta meel loo fadhiisto, yaa notes laga qaadanaya. Waa ninkii indhaha la'aa ee dadka indhaha la hagayay. Ya, wuu isla quman yahay, wuxuu iska dhigaya inuu dadka wuxuu sheegayo. Inaad Nin waad u eg tahay, deker baa tahay, deker orgiduba waa dee waa deker, maarata, cid walba way leedahay. Kaa foorarsanayaaba waa nin ee la foorarinaya. Kuwa maanta duruucda iyo garbasaarihii nagu haystaa waa niman. We're not surprised. Gabal dhiciyo waa beri kaa daba gucleeyo, way kaa gedoome, hadmaad gacaloo soo noqon. Tii tagtaa idinku soo noqon mayso, because adduunka shayga ragga la yidhaahdaa siduu u egyahay baa la arkay. Real man siday u egyihiin, first and foremost dal bay leeyihiin. Rag kale oo iyagu go'aan gaadhay oo maaragtay doortay dal inay yeeshaan oo samaystaan baa dalkoodii ka soo niqniq leedahay. Laandheerna waad isku sheegaysaa inaad maran tahay, taasaa caddayn ah. Empty rhetoric. I know it's waste inaan kula hadlo maaha. Wallahi, I shouldn't talk to you noocaaga, laakiin waxaan is leeyahay kayd ha u noqoto ummadda. You're so dumb.